Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Ardayda qaaliga ah, kusoo dhawaada Cilmi Online Academy. Casharka waa casharkii koowaad maadada xisaabta ee fasalka sideedaad ee manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada ay soo saartay. Casharkan koowaad ee buugga xisaabta ayaa ah topic-giisa mise chapterkiisa koowaad ayaa ah urur guud iyo urur duleed. Urur guud iyo urur duleed. Intaan ku guda jirno casharkan, waxaan baran doonaa waa maxay urur guud, waa maxay urur duleed iyo waa maxay xiriirka ka dhexeeya ururada. Okay, waxaan ka bilaabi doonaa urur guud. Intaanan bilaawin casharka, waxaan isweydiin doonaa hal su'aal oo ah: waa maxay xiriirka ka dhexeeya ururadan? Waa maxay xiriirka ka dhexeeya ururadan? Kadib markaan ka jawaabo su'aashan, waxaan halkan ku ogaan doonaa mise waxaan halkan ku baran doonaa micnaha urur guud. Okay, waa maxay xiriirka ka dhexeeya ururadan? Ururadan aan ku tusi doonaa xiriir ayaa ka dhexeeya. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya? Ururka koowaad waa ururka ba. Ururka ba ku tirsanayaashiisu waa, ku tirsanayaal waxaa la yiraahdaa waxyaalaha hoos imaada ururkaas. Ku tirsanayaasha ururka ba waa Jubbada Hoose, Waqooyi Galbeed, Hiiraan, Baay iyo Bari. Ururka taa waa urur kale. Ururkan ku tirsanayaashiisu waa Gedo, Shabeellada Dhexe, Togdheer, Nugaal, Awdal, Jubbada Dhexe, Galgaduud, Sool. Markaan fiirino labadan urur, ururka ba iyo ururka taa, ku tirsanayaasha ururka ba lagama dhex helo ururka taa. Si la mid ah ururka ta ku tirsanayaashiisa lagama helo ururka ba. Ururka ja waxaa ku dhex jira mise ku tirsanayaashiisu waa Shabeellada Hoose, Sanaag, Mudug, Bakool iyo Banaadir. Si la mid ah ku tirsanayaasha ururka ja lagama helo ururka ta iyo ururka ba. Marka saddexdan urur markaan fiirino, ururka ja, ururka ta iyo ururka xa, xiriirka ma dhexeeyo, waayo ururka ba ku tirsanayaashiisa lamid ma aha ururka ta. Ururka ba iyo ururka ta ku tirsanayaashooda lamid ma aha ururka ja. Ururka xa ku tirsanayaashiisu waa Baay, Togdheer, Bakool, Galgaduud, Jubbada Hoose, Gedo, Waqooyi Galbeed, Sool, Banaadir, Hiiraan, Nugaal, Shabeellada Hoose, Awdal, Bari, Jubbada Dhexe, Sanaag, Mudug, Shabeellada Dhexe. Ururka xa ku tirsanayaashiisu waa kuwan, laga bilaabo Baay ilaa Shabeellada Dhexe. Marka haddii aan fiirino ururka ba, ururka ta iyo ururka ja, waxaan dhahnay wax xiriir ah kama dhexeeyo. Ururka xa haddii aan fiirino, ururka xa wuxuu xiriirka la dhexeeyaa ururka ba, si la mid ah wuxuu xiriirka la dhexeeyaa ururka ta, si la mid ahna wuxuu xiriirka la dhexeeyaa ururka ja. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya ururka xa iyo ururka ba? Waa maxay xiriirka ka dhexeeya ururka xa iyo ururka ta? Waa maxay xiriirka ka dhexeeya ururka xa iyo ururka ja? Xiriirka ka dhexeeya ayaa ah dhammaan ku tirsanayaasha ururka ba waxay ku jiraan ururka xa. Dhammaan ku tirsanayaasha ururka ba waxaa laga dhex helaa ururka xa. Jubbada Hoose, Waqooyi Galbeed, Hiiraan, Baay iyo Bari waxay ku guda jiraan ururka xa. Ururka xa iyo ururka ta ayaa si la mid ah waxaa ka dhexeeya xiriir. Xiriirkaas oo ah ururka xa waxaa ku jira dhammaan ku tirsanayaasha ururka ta. Sidoo kale ururka xa iyo ururka ja waxaa ka dhexeeya xiriir. Xiriirkaas oo ah ururka xa waxaa ku guda jira ku tirsanayaasha ururka ja, dhammaan ku tirsanayaasha ururka ja. Haddii aynu u fiirsano ururada sare, waxaa inoo muuqanayaa in ku tirsanayaasha ururada ba, ta iyo ja Ay dhammaan ku wada jiraan ururka H. Haddaba ururka sida H oo kale ah ayaa lagu magacaabaa urur guud. Haddii aynu u fiirsano ururada sare, aawa ururada sare? Ururada sare waa ururka Ba, ururka Ta, ururka Ja iyo ururka X. Waa ururadii aan horey usoo sheegnay. Haddii aynu u fiirsano ururada sare oo ah ururka Ba, ururka Ta, Ja iyo X, waxaa inoo muuqanaya in ku-tirsanayaasha ururka Ba waa Jubbada Hoose, Waqooyi Galbeed, Hiiraan, Baay, Bari. Ku-tirsanayaasha ururka Ta waa Gedo, Shabeellada Dhexe, Togdheer, Nugaal, Awdal, Jubbada Dhexe, Galgaduud, Sool. Ku-tirsanayaasha ururka Ja waa Shabeellada Dhexe, Sanaag, Mudug, Bakool, Banaadir. Ay dhammaan ku wada jiraan ururka X. Dhammaan ku-tirsanayaasha ururka Ba, ururka Ta iyo ururka Ja waxay ku wada jiraan ururka X. Haddaba ururka sida X oo kale ah ayaa lagu magacaabaa urur guud. Haddaba ururka sida X oo kale ah ayaa lagu magacaabaa urur guud. Okay, waxaan qeexi doonaa urur guud. Waa maxay urur guud? Urur guud waa maxay? Su-aasha aan isweydiinaya ayaa ah: urur guud waa maxay? Urur guud waa ururka soo koobaya dhammaan ku-tirsanayaasha ururada. Waa urur soo koobaya dhammaan ku-tirsanayaasha ururada. Waxaa loo qoraa ama loo asteeyaa xarafka weyn ee Ga. Waxaa loo qoraa ama loo asteeyaa xarafka weyn ee Ga. Dhammaan ururada kale waa hormo ururo ururka guud. Waa hormo ururo ururka guud. Waxaan dhahnay ururka X wuxuu soo koobay dhammaan ku-tirsanayaasha ururada kale. Ururadaas kale oo ah ururka Ba, ururka Ta iyo ururka Ja ayaa hal meel isugu wada keenay. Marka ururka noocaas ah ayaa lagu magacaabaa urur guud. Markaan qeexaynayn waxaan dhahnay urur guud waa ururka soo koobaya dhammaan ku-tirsanayaasha. Ku-tirsanayaal maxaa la yihahdaa? Ku-tirsanayaal waa waxyaalaha ku dhex jira ururka. Tusaale, ururka Ba ku-tirsanayaashiisu waa Jubbada Hoose, Waqooyi Galbeed, Hiiraan, Baay iyo Bari. Marka urur guud waa urur soo koobaya dhammaan ku-tirsanayaasha ururada. Waa urur soo koobaya dhammaan ku-tirsanayaasha ururada. Ururka X waa urur guud sababtoo ah wuxuu soo koobay dhammaan ku-tirsanayaasha ururka Ba, Ta iyo Ja ayuu hal meel isugu wada keenay. Marka ururka noocaas ah sida X oo kale ah ayaa lagu magacaabaa urur guud. Urur guud waa urur soo koobaya dhammaan ku-tirsanayaasha ururada. Waxaa loo qoraa ama loo asteeyaa xaraf weyn ee Ga. Markii la qoraayan waxaa loo qoraa xaraf weyn ee Ga, laakiin waajib ma aha in loo qoro mar walba xarafka weyn ee Ga. Taasina waxaa caddayn nooga filan, tusaale waxaa inooga filan X waxaan dhahnay waa urur guud, laakiin looma qorin xaraf weyn ee Ga. Marka waajib ma aha mar walba in loo qoro ururka guud xaraf weyn ee ah Ga. Dhammaan ururada kale waa hormo ururo ururka guud. Dhammaan ururadan kale, ururka Ba, ururka Ta iyo ururka Ja, waa hormo ururo ururka guud. Urur duleed, urur duleed, urur duleed. Intaan urur duleed aan qeexitaankiisa gudagelin, waxaan idin weydiinayaa micnaha duleed. Waa maxay duleed? Haddii aan ku dhaho tusaale magaalada duleedkeeda, magaalada duleedkeeda haddii aan ku dhaho waa magaalada banaankeeda, yacni gudaha magaalada ma ahan, waa duleedka magaalada. Duleedka magaalada waa magaalada banaankeeda. Okay, haddii aan qeexno urur duleed, haddii aan qeexno urur duleed waa urur ku jira ururka guud oo aan ku jirin ururka la tilmaamayo markaas. Urur duleed waa urur ku jira ururka guud oo aan ku jirin ururka la tilmaamayo markaas. Waa urur ku jira ururka guud, balse kuma jiraan ururka markaas la tilmaamayo. Tusaale, waxa aan raadinayaa urur duleedka ba haddii ga, haddii ururka ga ku tirsanayaashiisu ay yihiin sa, fa, saddex, da, a, ja, ba iyo ca. Ururka ba ku tirsanayaashiisu waa a, ja, ca, ba. Marka labadan urur marka la siiyay ururka ga, waxaana la siiyay laba urur, ururka ga iyo ururka ba. Ururka ga ku tirsanayaashiisu waa sa, fa, saddex, da, a, ja, ba iyo ca. Ururka ba ku tirsanayaashiisu waa a, ja, ca, ba. Maxaa laga rabaa? Urur duleedka ba. Urur duleedka ba. Urur duleedka ba waxaa lagu raadinayaa ururka ga waa urur guud, waayo waxaa loo qoray ga weyn, taasi oo ku tusaysa in ga, ururka ga uu yahay urur guud. Ururka guud oo ah ururka ga laga jaray ururka ba. Ururka guud oo ah ururka ga laga jaray ururka ba. Halkan waxaa inoo soo baxay sa, fa, saddex iyo da. Markaan kala jarnay ga aan ka jarnay ba, waxaa inoo soo baxay sa, fa, saddex iyo da. Okay, sa waxay ku jirtaa ururka guud, laakiin kuma jirto ururka la tilmaamay. Ururka la tilmaamay aawe? Waa ururka ba. Sa kuma jirto ururka la tilmaamay. Fa waxay ku jirtaa ururka guud, balse kuma jirto ururka markaas la tilmaamay. Saddex waxay ku jirtaa ururka guud, balse kuma jirto ururka markaas la tilmaamay oo ah ba. Da waxay ku jirtaa ururka guud, balse kuma jirto ururka markaas la tilmaamay oo ah ba. Marka dhammaan sa, fa, saddex iyo da waxay ku jiraan ururka guud, balse kuma jiraan ururka markaas la tilmaamay oo ah ba. Urur duleed waa urur ku jira ururka guud, waa urur ku jira ururka guud. Sa, fa, saddex iyo da waxay ku wada jiraan ururka guud oo aan ku jirin ururka la tilmaamayo markaas. Ururka hadda la tilmaamayo waa urur duleedka, urur duleedka ba, urur duleedka ba. Ururka la tilmaamay waa ururka ba. Marka sa, fa, saddex iyo da dhammaan waxay ku jiraan ururka guud, laakiin kuma jiraan ururka la tilmaamay. Haddii aan kala jarno, a laga jaray a waa eber, ja laga jaray ja waa eber, ca laga jaray cana waa eber, ba laga jaray bana waa eber. Halkan waxaa inoo soo haray sa, fa, saddex, da oo ah urur duleedka ba. Ururka ga waa ururka guud, ururka bana waa ururka la tilmaamayo, mise ururka la tilmaamay ayaa ah ururka ba. Marka ku tirsanayaashiisu waa a, ja, ca iyo ba. Tusaalada labaad, waxa aan raadinayaa urur duleedka a haddii a ay tahay 5, 6 iyo 7, ga na ay tahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Halkan ururka ga waa ururka guud, ururka a na waa ururka la tilmaamayo. Ururka a na waa ururka la tilmaamayo. Marka ururka ga waan haysanaa, ururka a na waa ururka la tilmaamayo. Ku tirsanayaashiisuna waa 5, 6, 7. Ururka ga na waa ururka guud, ku tirsanayaashiisu waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Marka si aan u raadino urur duleedka a, waxaan sameyneynaa ururka ga laga jaray ururka a. Waxayna la mid tahay 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 xaggee ka imaaday? 1, 2, 3, 4 waxay ka imaaday, haddii aan halkan fiirino ururka guud waxaa ku jira 5, si la mid ah waxaa ku jira 6, si la mid ah waxaa ku jira, si la mid ah waxaa ku jira 7. Dhammaan 5, 6 iyo 7 waxay ku wada jiraan ururka La tilmaamayo oo ah ururka A. Wixii kasoo haray 1, 2, 3, 4 kuma jiraan ururka la tilmaamayo, balse waxay ku jiraan ururka guud. Markaan qeexaynay urur duleed, waxaan dhahnay urur duleed waa urur ku jira ururka guud. Waxay ku jiraan ururka guud sida 1, 2, 3, 4, laakiin aan ku jirin ururka markaas la tilmaamayo, laakiin kuma jiraan ururka markaas la tilmaamayo oo ah ururka A. Leyliga aan aadno. Marka leyliga aan aadno, casharkan koowaad leyligiis waa ilaa iyo afar su-aalood. Marka afartaas su-aalood insha Allah waan ka wada shaqeyn doonaa, waxaana filayaa inaad wada fahmi doontiin insha Allah. Leyligan su-aalihiis oo dhan waa dooro jawaabta saxda ah. Afar su-aalood ayaa lagu wadin doonaa. Afartaas su-aalood mid walba waxaa lagu siin doonaa afar doorasho. Marka adiga ayaa lagaga baahan yahay inaad ka shaqaysid su-aasha, kadib aad dooratid jawaabta saxda ah. Su-aasha koowaad: haddii ururka gaa ay ku jiraan h, a, ba, 6, 1, ta, e, 17, x. 17 waxaa ula jeedaa yacni -7 oo ah 17, waxaan ula jeedaa -7. Marka ururka koowaad waa ururka gaa, ku tirsanayaashiisu waa h, a, ba, 6, 1, ta, e, 17 iyo x. Ururka A waa ku tirsanayaashiisu waa h, e, a, ba. Urur duleedka A waa, urur duleedka A waa, halkan waxaan ku haysanaa laba urur: ururka ga oo ah ururka guud iyo ururka A oo ah ururka la tilmaamayo. Ururka hadda lainoo tilmaamayo waa ururka A. Marka urur duleedka A waa, markaan qeexaynay urur duleed, waxaan dhahnay urur duleed waa urur ku jira ururka guud balse aan ku jirin ururka la tilmaamayo. Doorashada koowaad: ba, h, ta, 17 iyo x. Doorasho labaad oo ah ta, a, ta, 17, x. Doorashada saddexaad oo ah ja, waxaa ku jira 1, ta, 17, 6 iyo x. Doorashada afaraad waa x, waxaana ku jira a, ta, 7 iyo x. Urur duleedka A si aan u raadino waxaan sameyneynaa, urur duleedka A si aan u raadino waxaan sameyneynaa ururka ga oo ah ururka guud laga jaray ururka A oo ah ururka la tilmaamayo. Ururka A oo ah ururka hadda la tilmaamayo. Ururka ga ku tirsanayaashiisu waa h, a, ba, 6, 1, ta, e, 17 iyo x. Ururka A ku tirsanayaashiisu waa h, e, a iyo ba. Markaan kala jarno, h halkan way ku jirtaa, h na halkan way ku jirtaa. Marka h laga jaray h waa eber. E halkan way ku jirtaa, e si lamid ah halkan way ku jirtaa. Marka e laga jaray e waa eber. A halkan way ku jirtaa, a halkan way ku jirtaa. A laga jaray a waa eber. Ba halkan way ku jirtaa, ba'na halkan way ku jirtaa. Marka ba laga jaray ba waa eber. Markaan ga ka jarno a, waxaa inoo soo baxay 6, 1, ta, 17 iyo h ayaa inoo soo haray, ayaa inoo soo haray. Marka urur duleed markaan qeexaynay waxaan dhahnay urur duleed waa urur ku jira ururka guud, waa urur ku jira ururka guud. Aaway ururka guud? Waa ururka ga. Waxay ku jiraan ururka guud ayay ku jiraan, laakiin oo aan ku jirin ururka la tilmaamayo. Markaas ururka hadda la tilmaamayo waa ururka A, kuma jiraan ururka hadda la tilmaamayo. Kuwa aan ku jirin ururka la tilmaamayo aaway? Waa 6, 1, ta, 17 iyo x. Marka ururka guud waa ururka ga. Ururka ga waa ururka guud, halka ururka A na ay tahay ururka La tilmaamayo hadda. Marka lix kuma jirto ururka la tilmaamayo oo ah ururka A, halna kuma jirto ururka A, ta'na kuma jirto ururka A, 7 10-na kuma jirto ururka A, xana kuma jirto ururka A. Marka jawaabta saxda ah ayaa ah ja. Jawaabta saxda ah ayaa ah ja, waayo kuma jiraan hal, ta, 7 10, lix iyo xa kuma jiraan ururka la tilmaamayo oo ah ururka A, balse waxay ku wada jiraan kulligood ururka guud oo ah ururka G. Marka sidaas ayaynu ku noqdeen urur duleedka A. Su-aasha labaad, haddii ururka U ku tirsanayaashiisu ay yihiin liin, qare, babaay, muus, saytuun, ururka Ba ku tirsanayaashiisu ay yihiin liin, qare, urur duleedka Ba waa, urur duleedka Ba waa B ama Ba liin, muus, saytuun, ta qare, babaay, muus, ja babaay, muus, zaytuun, xa qare, babaay, saytuun. Marka urur duleedka Ba waa inaad ka dooratid ayaa la rabaa ba, ta, ja, xa. Mida saxda ah ayaa laga rabaa inaad ka dooratid, balse intaadan dooranin waa inaad kasoo shaqeysaa su-aasha, waa inaad fahantaa kadib aad ka shaqeysaa. Okay, si aan u raadino urur duleedka ba waxaan sameyneynaa, urur duleedka ba si aan u raadino waxaan sameyneynaa ururka U laga jaray ururka ba, ururka U laga jaray ururka ba. Ururka U ku tirsanayaashiisu waa liin, qare, babaay, moos, saytuun. Ururka ba ku tirsanayaashiisu waa liin iyo qare. Marka waxaan kala jaraynaa U laga jaray U laga jaray ba. U ayaan ka jari doonaa ba, kadib wixii soo hara waa urur duleedka ba. Urur duleed waxaan dhahnay urur duleed waa urur ku jira ururka guud oo aan ku jirin ururka la tilmaamayo. Markaas waxay ku jiraan ururka guud balse kuma jiraan ururka ba. Marka waxaad halka ka soo saartaa waxyaalaha ku jira ururka guud oo ah ururka U oo aan ku jirin ururka ba. Okay, ururka ba waa ururka la tilmaamayo, waxaana ku jira liin, xaggan way ku jirtaa liin, liin waxay ku jirtaa ururka guud, liin intana way ku jirtaa, intana way ku jirtaa. Marka markaan liin ka jarno liin waa eber. Qare waxay ku jirtaa ururka la tilmaamayo oo ah ururka ba, waxay si lamid ah ugu jirtaa ururka guud oo ah ururka U. Marka qare markaan ka jarno qare waa eber. Waxaa inoo soo haray babaay, muus, saytuun, babaay, muus, saytuun. Marka kuwan ayaa ah urur duleedka ba, waayo waxaan dhahnay urur duleed waa urur ku jira ururka guud balse aan ku jirin ururka la tilmaamayo. Markaas waxay ku jiraan ururka guud balse kuma jiraan ururka markaas la tilmaamayo. Jawaabta saxdaana waa ja oo ah babaay, moos iyo zaytuun. Su-aasha afaraad ayaa ah jaantuuska hoose midabkee u taagan urur duleedka A? Jaantuuska hoose midabkee u taagan urur duleedka A? Jaantuuska A way, jaantuuska waa kana. Jaantuuskan hoose midabkee u taagan urur duleedka A? Halkan waxaan ku haysanaa saddex urur. Ururka koowaad oo ah ururka G oo ah ururka guud oo ay ku wada jiraan mise ku tirsanayaashiisu ay wada yihiin ururka A iyo ururka B, ururka A iyo ururka B. Labadan ururka A iyo ururka B waxay ku jiraan ururka guud. Urur duleed waa maxay? Urur duleed waa urur ku jira ururka guud oo aan ku jirin ururka la tilmaamayo. Markaas waxay ku jiraan ururka guud. Ururka guud maxaa ku jira? Ururka A iyo B ayaa ku jira. Ururka guud waxaa ku jira A iyo B ayaa ku jira. Urur duleedna waa urur ku jira ururka guud oo aan ku jirin ururka la tilmaamayo. Markaas Ururka la tilmaamayo aaway? Ururka la tilmaamayo waa ururka A. Ba waa buluug casaan, ta casaan, ja jaale casaan, xa buluug jaale casaan, kha buluug. Marka urur duleedka A waa buluug casaan miya, casaan miya, jaale casaan miya, buluug jaale casaan miya, mise waa buluug? Marka urur duleedka A waa casaan. Urur duleedka A waa casaan. Casaan waxay ku jirtaa ururka guud, balse kuma jirto ururka la tilmaamayo. Ururka la tilmaamayo waa jaale. Ururka la tilmaamayo oo ah ururka A waana waa jaale. Marka ba ayaa ah urur duleedka A. Ba ayaa ah urur duleedka A. Su-aasha afraad ee inoogu dambeysa casharka maanta ayaa ah: ururka U waa tirooyinka yar 10 kana weyn 5. Tirooyinka ka yar 10 kana weyn 5. Ururka U ku tirsanayaashiisu waa tirooyinka yar 10 kana weyn 5. Ururka A ku tirsanayaashiisu waa tirooyinka kasiga ah ee ka yar 10 kana weyn 5. Ururka A ku tirsanayaashiisu waa tirooyinka kasiga ah ee ka yar 10 kana weyn 5. Urur duleedka A waa halkan ururka U waa urur guud, halka ururka A na uu yahay ururka la tilmaamayo. Doorashooyinka ayaan aadi doonaa. Doorashada koowaad waa ba, 6 iyo 8. Doorashada labaad waa ta oo ah 7 iyo 9. Doorashada saddexaad oo ah ja, waxaana ku jira 5, 6, 7, 8, 9 iyo 10. Doorashada afaraad waa xa oo ah 6, 7, 8 iyo 9. Ururka U oo ah ururka guud, xogtana la siiyay ayaa ah tirooyin ka yar 10 kana weyn 5. Tirooyinka ka weyn 5 kana yar 10 waa 6, 7, 8 iyo 9. Waayo 6 way ka weyn tahay 5 wayna ka yar tahay 10. 7 way ka weyn tahay 5 wayna ka yar tahay 10. 8 way ka weyn tahay 5 wayna ka yar tahay 10. 9 way ka weyn tahay 5 wayna ka yar tahay 7. Ururka A ku tirsanayaashiisu waa 7 iyo 9. Waayo ururkan xogtan la siiyay ayaa ah tirooyinka kasiga ah ee ka yar 10 kana weyn 5. Tirooyinka kasiga ah waa maxay? Tiro kasi ah. Tirada kasiga ah waa tiro aan u qaybsamin 2. Marka 5 waxaa ka weyn 6. 6 waa tiro dhaban ah, ma ahan kasi, waayo waxay u qaybsantaa 2. Marka 6 kama bilaawi doono, waxaan ka bilaawi doonaa 7. Sababta aan uga bilaabay 7 ayaa ah waa tiro kasi ah, uma qaybsanto 2. Waxaa ku xiga 7, 8 oo ah tiro ka weyn 5 ka yar 10, balse xogtan la siiyay ayaa ah tirooyinka kasiga ah. 8 ma ahan tiro kasi ah, waa dhaban, waayo waxay u qaybsantaa 2. Markaan halkan kuma dari doono tiradan kale oo 9 ah. 9 waa tiro ka weyn 5 kana yar 10, waana tiro kasi ah, uma qaybsanto 2. Marka urur duleed markaan qeexaynay waxaan dhahnay urur duleed waa urur ku jira ururka guud oo aan ku jirin ururka la tilmaamayo. Markaas waa urur ku jira ururka guud oo ah ururka U, balse aan ku jirin ururka la tilmaamayo oo ah ururka A. Marka halkan waxaan soo saari doonaa tirooyinka ku jira ururka U aan ku jirin ururka A. Urur duleedka A si aan u raadiyo waa ururka U oo ah ururka guud laga jaray ururka A oo ah ururka la tilmaamayo. Ururka U waxaa ku jira 6, 7, 8, 9. Ururka A na waxaa ku jira 7 iyo 9. Markaan kala jaro waa 7 halkan way ku jirtaa, 7 halkan way ku jirtaa.
9 halkan way ku jirtaa, sagaalna halkan way ku jirtaa. 7 laga jaray 7 waa eber, 9 laga jaray sagaalna waa eber. Halkan waxaa iisoo haray keliya lix iyo sideed. Halkan waxaa iisoo haray lix iyo sideed. Lix iyo sideed ayaa ah urur duleedka A. Urur duleedka A ayaa ah lix iyo sideed. Lix iyo sideed ayaa ah urur duleedka A. Marka jawaabta saxda ah waa ba. Jawaabta saxda ah waa ba. Casharkeeni maanta halkan ayuu nooga dhan yahay. Insha Allah waxaan filayaa inaad casharka wada fahanteen oo aadna ka faa'iideen wax badan insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad garanaysid micnaha urur duleed iyo micnaha urur guud iyo xiriirka ka dhexeeya ururada. Insha Allah casharkan casharka xiga waa casharka labaad. Waxaana qaadan doonaa insha Allah Khamiista iyo Jimcada soo socota hadduu Alle idmo insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye. See you in the next lesson. Goodbye.